Soomaalida dhexdeeda inta uu daraf daraf kale cadow u haysto, waxay fursad siinayaan in cid kale soo farageliso oo dhulkooda ay ka taliso, dhulkooda iyo aayahoodaba ay ka taliso, taasoo marka dambena ku arooreysa siday faalaheedu hadda muuqdo in iyagoo nool dhulkooda lala wareego. Haddii aan ku sii dhowaado, inta qof Soomaali ah ay ka dhaadhacsantahay Soomaali kale ayaa cadowgaaga ah, waa duugista Soomaalinimada iyo soo xerogashiga cadow dan leh. Markaas arrintaas aad iyo aad bay saameynteeda u leedahay. Dad badan ay ka dhaadhacsan tahay dad kaloo Soomaaliya ayaa cadowgaaga iska dhici, waxay ku arooreysaa ummad isku maqan oo iyagana lagu maqan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaam, waa Cabdishakuur Maxamed Musan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.